Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa farxad iyo reenreen iyo bashbash. Shacbaan maanta waxa uu sii cagacageynayaa 17, taasi oo macnaheedu uu yahay Ramadaantu inay ka harsan tahay 12 cisho. Waxaynu leenahay: Allaahumma ballignaa Ramadaana, Ilaahu Ramadaan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiye, insha Allah, dhammaanteenna oo isku duuban. Maanta waa maalin kale. Maanta barnaamijkayga wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Marka aan ku leeyahay wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, fadhigan way ahaayeen, xafiiskana waan fadhiyey, laakiin maanta waxa uu kaga duwan yahay waxa waaye, waxaan rabaa barnaamijkii cabsi cabsida. Marka aan ku leeyahay cabsi cabsida, bahalaha oo lagu riyoodo. Beri dhexdaas waxaan ka soo hadlay masaska, diboqolooca, waxaan ku dhahday wixii aan ka soo hadalnay. Marka waa cabsi cabsi waaye, waa nooc min alcabsi cabsi ka mid ah waaye. Dhamaystirkeeda maanta waxaa waaye hal nooc keliya ma ku ekaanayno. Maanta waxaan idinka rabaa inaa ila shaqaysaan. Sababtu maxay tahay? Xaywaanada aan idiin soo bandhigi doono dhan magacay mu ahay. Xaywaanada aan idiin soo bandhigi doono mid walba sawirkiisa idiin soo bandhiga. Waxaa idinka rabaa magaciisa inaad commentiga igula wadaagtaan, maxaa yeelay anigaba aqoon uma lihi magacyadooda xayawaan walba. Laakiin haddii lacalla waxani waa iska mataqaanaaye, riyooyinka waa iska cabsi cabsi, ma ogtahay? Xayawaan walbaa kugu imaan karo, bani aadanaa kugu imaan karo, juudaanaa kugu imaan karo, uu libaaxa, wax walbaa kugu imaan karo. Marka xayawaanadan haddii riyo aad ku aragto lacalla, adigoon magacooda ka siinin oo kale, laga yaabaa inay riyo kugu imaadaan. Aan maanta ka hadlaynaa mid walbana waxa uu u taagan yahay ramsi ahaanne waa ka hadlayaa. Ugu horreyn, ani ma jecli in hadalka aan dheereeyo, way ogtihiin, dabeecadeygii ka mid tahay. Ugu horreyn, xayawaanka ugu horreeyo maanta aan ka hadlaayo waxaa waaye, waxaa lagu yidhahdaa afka Carabiga ah addab. Dab af Soomaali markaan u raadiyey kadib waxaa ii soo baxday inay tahay qorato, haddaan qaldaneen. Haddii kale waa qaldantahay, waa idhii kartiin. Qoratada ama qorotada, qorotada afka Carabiga ah addab. Waxaa kaloo u malaynayaa inay tahay, aan isleeyahay, abees lugaaley, abees lugleyn in la dhahno waa u malaynayaa, iyo inay laba kala yihiin qorotada iyo abees lugley, inay laba kala yihiinne walaa maqaan. Idinkaa ii sheegi doono, commentigaa iigu sheegi doontiin insha Allah. Calaa kulli xaalin, waxaan sawirkiisa aad aragtaan ee aan idiin soo bandhigay aniga, xayawaankan aad aragtaan afka Carabiga ana dabba lagu yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay mamsuuqaadka, waxyaabaha la masakhay ayuu ka mid yahay. Saas daraaddeeda marka waxaa weeyaan, haddii riyo lagu arko jiro waaye, ama qofkaasa xanuunsanaayo ama qof qariibkiisa ha xanuunsanaayo. Aragtida bahalkan waxay ka tarjumaysaa marad, sababtoo qataal waaye, wuu dagaalamaa, dadkuu laayaa, waxbuu dilaa, waxa ma fahmaysaa? Marka waa marad, waa jiro, waa xanuun, sariirtuu ku saaraya macnaha. Ayib, dab waa soo kokoobaya insha Allah, ma kusii dheeraanayo mid walbo. Dabka ama abeese lugaaleyda ama qorotada waxay hadba yidhaahdaan, waxaad saa tidhaahdabo, waxa weeyaan macnaheeda waxaa weeyaan waa qof ama nin wuxuu ka tarjumayaa oo badow ah oo dagaalyahan ah, dadka laayo. Ru'yada lagu riyoonayana waa jiro iyo marad ay ka tarjumaysaa. Aan ka gudubno dibqalooca oo wada naqaanaa. Dibqalooca ma u baahni inaad kaas commentiga igula wadaagtaan. Caqrab, afka Carabiga caqrab aa lagu yidhahdaa. Caqrabka isaga wuxuu u taagan yahay nin dirdiraalo ah, namaam nin ah oo qaraabadiisa le haddana laynayo, kusoo jeesanayo. Yuu leynaya? Qaraabadiisuu leynaya oo uu kusoo jeesanaya. Marka waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa namaam, waa dirdiraale, waa rufyaan Soomaalida waxa ay dhahaan waaye. Caqrabka iska ilaali. Haddaa caqrab ku riyooto, qof baa meyd kaa daba wato oo qaraabadaada ah oo aan kaa dheerin oo aan kaa fogeen. Xayawaanka saddexaad waxaa waaye wasaqa, af Soomaali wax lagu dhaho isagane ma aqaan. Baalkan sida budaca camal u eg ee indhaha waaweyn leh ee meelaha iftiinka iyo ayaa waxaa la yidhahdaa afka Carabiga wasaq ama wasaqa. Marka dabcan af Soomaaligiis waan garan jiray, hadda waa hilmaamay, ma aqaan. Hebel case maa la dhihi jiray, ma aqaan, indha case muu ahaa. Almuhim, waxaad igula wadaagi doontaa commentiga insha Allah haddii ila yidhaahdo, ana sawirkan kula wadaagi doonaa. Wasaqadaas, bahalkaas wasaqada loo yaqaan ama sida bulaca oo kala shabaho, waxa weeyaan isaga waa qof lunsan. Haddii riyo lagu arko, waa qof lunsan oo wareersan oo faraayo dadka.
Munkarka, wuxuuna ka reebayaa macruufka. Baashaas bahal fiican maaha. Baashaas haddii aad ku riyooto, take care, is ilaali macnaha, take care. Tilmaanay bixinaysaa, ramsigay bixinaysaa. Ramsiga iyo tilmaanta maxaa waaye? Ramsiga iyo tilmaanta ay bixinayso waxaa waaye baashaas inuu jiro qof mar walba wanaaga kaa reebayo. Wax ha bixinin, ha sadaqaysanin, ha dukanin, ha soom. Qof kula daba taagan oo kale waa saaxiib xun macnaha inaad leedahay oo kale waaye. Wasaqada waayahay. Xayawaanka xiga waxaa la yidhahdaa alcidaaya. Cidaayadu waxaa waaye, iyadu waxay u eg tahay sidii mataqaanaaye aweese lugaaleyda oo kale ama bulac oo weynaaday oo kale waaye. Sawirkeeda idinla wadaagi doonaa. Ani ma garan kara, af Soomaali uma hayo, laakiin afka Carabiga ah cidaaya aa lagu yidhahdaa. Waa bahal sidii bulaca oo kale ah oo laakiin bulac weynaaday aad u malaysaa ama abeese lugaaley oo kale aad u malaysaa. Cidaayadaas ama sawirkan idiin muuqda haddii aad aragtaan ama riyo aad ku aragtaan, haddii aad garanaysaanna commentiga igula wadaagi. Waa qof aad u xun, fasahaad badan, dadka dhexdoodana fasahaad ka dhex wado. Qofka haddii uu ku dhex dilo riyada dhexdeeda, cadowgiisuu ka adkaanayaa ama qof insaan ah ayuu ka adkaanayaa. Qofkii cunaa hilibkeeda oo karsanne, wuxuu cunayaa qofkaasi insaanka ah ee baashaani ramsigeeda uu u taagan yahay xoolihiisa iyo bariiskiisuu cunayaa. Haddii hilibka uu mid ceerin ah uu yahayne, qofkaas ayuu xamanaya oo wax ayuu ka sheegayaa. Cidaayada macnaheedu waxa weeyaan waa insaan faasid ahoo xun, dadka dhexdoodana fasahaad iyo belo aan islaax ka wadinoo fasaadka dhex wada waaye. Haddaad ku dhex dishidne, qofkaas isaga ah ayaad mataqaanaaye ka guulaysanaysaa. Haddaad hilibkeedu karsan aad ku dhex cunto riyada dhexdeeda, qofkaasaa hilibkiisa cunaysaa. Haddii aad hilibka ceerin ah cuntana, qofkaasaad xamanaysaa. Cidaayadu macnaheeduna waa saas waaye. Qodobka xiga waxaa waaye calaq. Calaq waxaa waaye waa waxa anagana laga abuuro. Insaanka calaqa laga abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq. Calaqa waa xayawaan yar oo shahwada ragga markii la saaro, maxaan ku rahdaa, bahalkan, maxaan ku rahdaa, kombyuutarka markii la saaro laga dhex arkaayo, sida maska camal ah waaye. Calaqaas isaga ah riyo marka aad ku aragto, wuxuu noqonayaa owlaadaada, caruurtaada, caruurtuu noqon, ciyaalkaaga waaye. Waa dhiiggaaga waaye, dhiigga insaanka waaye, caruurtaada waaye. Ama caruuraa kuu dhala rabto, ama xaaska uur yeela rabto, ama uuray leedahay. Inta badan waxaa ku riyada dadka xaasaska ah. Alxarbaa. Xarbaa waxaa la yidhahdaa, waa xarbaa waxaa waaye jirjiroole. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa xarbaa jirjiroole. Waa waxaan isbedbedelayo in badan, marba mar jaalle noqonaa, marba kalarkuu doono, cosku markaas uu joogo unbuu kalarkiisa noqonaya. Xarbaa aa la yidhahdaa. Jirjiroolaha haddii riyo lagu arko, macnaheedu waxaa waaye waa qof kicinayo dagaal dadka dhexdooda. Wuxuu ka tarjumayaa jirjiroolaha qof dadka dhexdooda dagaal kicinayo, qoom dhanuu isku diraya isaga. Marka dagaalaa soo socdo, balaayaa soo socoto, waa laga acuudu bilaystaa sharteeda. Iyada nafkeeda wax ma sahlana, sharteeda ma sahlana. Alxarbaa ama jirjiroolaha. Alarda. Ardada waxaa waaye waa dhuudhiga ama aboorka. Aboorkaa la yidhahdaa arda. Alarda waa aboorka waaye. Aboorka, aragtida aboorka oo riyo lagu arkaa waxay ka dhigan tahay, macnaheeda uu yahay deris ama khaadim ama tuug waxyaabaha yaryar waxadaa, qumaashaadka iyo marada iyo guriga waxyaabaha yaagaalo ma aragti oo waxba aan easyga ah aan la dareemeynin, qofkaa xadaayoo kale waaye. Aa guriga kugu dhex qarsoon oo kugu dhex jiro, ama waa deris, ama waa adiga deriskaaga, waa kaama dheer adiga oo tuug ah waay. Aboorka aragtidiisu waa deris oo tuug ah. Laakiin haddii aad aboorkaaga ushaada cuni iyo sariirtaada cuni, geeri waayo, geeri waayo, wax fiican maaha. Alcijl waxaa waaye dibiga. Dibiga, aragtida dibiga oo lagu arko waa qof xaasid ah oo aan waxba ku ogolaynba sidiisaba. Wuxuu kaloo noqon karaa qof maal qabo oo safar badan, laakiin xaasidnimadii weli wuu wataale, laakiin maalkii wuu gurguurinayaa, intuu ka guurinayaa, intuu u guurinayaa. Waa cadow. Ama waxaa kaloo la yidhahdaa caduwu saaxibu maal xaraam, qof maal xaaraam ah cadowgiisa waayna waa la dhahaa, oo maalkiisu dhanba xaaraan uu yahay oo haddana cadow ah. Alkhanfasaa. Khanfasaa waxaa waaye waa bahashaan la yidhahda, magaceeda ii sheege, sawirkeeda inta idiin soo dhigayaa. Khanfasaa dhiidhiga inuu yahan u malaynayaa.
Dhuudhiga waa dhuudhiga. Dhuudhiga ama khanfasaa waxa la yidhaahdo waa qof cadow kugu ah, cadowtinimadiisuna ay culus tahay oo qadar oo qurun ah ayaa la yidhahdaa. Baashan haddaad ku riyootid dhuudhiga ah, waxay tilmaamaysaa cadowtinimay tilmaamaysaa, cadowtinimay tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa xaasidnimay tilmaamaysaa, xasid inuu jiray tilmaamaysaa, shar inay jirtay tilmaamaysaa. Nacuudu billahi minha. Arkaysa, qodobka ugu dambeeya waxaa waaye adduud. Duudkana waxaa waaye waa aboorka. Duudka waxaa waaye waa waxaa la yidhahdaa duudka bahalkan gooryaanka miya, gooryaanka miya duudka, mise waxaa waaye tixriga? Tixriga inuu yahay umalaynaya af Soomaali, tixri inuu yahay umalaynaya. Duudku waa tixriga. Tixriga macnihiisu waxaa waaye, aragtida tixriga filmanaama lagu arko waxaa waaye calooshaada haddaad ku aragto oo tixri gashay, ciyaalkaaga, caruurtaada waaye, sudusu maalkaaga waa maalkaaga lix qeyleedkiisa waaye. Marka tixriga haddii jirkaaga uu ka soo baxo, ciyaalkaaga oo kale waaye, owlaadaada oo kale waaye. Fahmaysan duudka? Marka almuhim, horta maanta intaasaan kusoo koobaya kowdhaha, laakiin mid walba sawirkiisa idiin soo dhigaya. Waxaan idin rajaynayaa inaad magacyada aad adinkii ina aniga ii faa'iidaysiinaan rajaynayaa, muuqaalkan aa igu faa'iidaysaan insha Allah. Sawir walbo magaca uu leeyahay iyo nambarka uu leeyahay ayaan soo saari doonaa. Adigana af Soomaali soo af Soomaaliyay insha Allah. Mar haddaa intaa nala soo gaarteen, aadaa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran aljaza. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, anigu waa Macalin Muuse, waa nabad qabaa, idinka nabada ii rajaynaya. Asalaamu calaykum.